Magaalada Gaalkacyo oo wejigeedii amni isbeddel ku yimid, Yemen oo masaafurisay wakiilkii maamulka goonigoosodka ee Somaliland iyo Maraykanka oo wajahaya walwal keydka gantaalada ah. Waa maalin ay iskumar soo baxayaan warar culus oo taabanaya amniga gudaha Soomaaliya, xiriirada gobolka iyo awoodda militari ee dowladda Maraykanka. Ayaa magaalada Gaalkacyo laga soo sheegaya iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF ee taageerada ka hela dowladda federaalka Soomaaliya, halka Yemanna ay musaafurisay wakiilkii ganacsiga maamulka goonigoosodka ee Somaliland ee magaalada Cadan. Dhanka kale, warbixin cusub ayaa daaha ka rogtay walaaca ku saabsan hoosudhaca keedka gantaalada riddada dheer ee dowladda Maraykanka kadib dagaal muddo dheer oo socday, kaasoo u dhexeeyey dowladda Islaamiga iyo Maraykanka iyo weliba gumaystaha Israel oo dhinaca ah. Ciidamada maamulka Puntland oo galay taliskii BSF ee taageerada ka heli jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland ay gudaha u galeen talis ay lahaayeen ciidamada BSF ee taageerada weyn ka hela dowladda federaalka Soomaaliya, kadib dagaal culus oo waaberigii saaka ka qarxay duleedka bari ee magaaladaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugan gudaha xarunta, iyadoo qaar ka mid ah ciidamadaasi ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta saldhiggaasi. Warar hordhaca ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada BSF ee taageerada weyn ka hela dowladda federaalka Soomaaliya ay dib uga gurteen xeradaasi, islamarkaana ay halkaasi uga tageen gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan. Waxaa jira sheegashooyin kale oo ku saabsan in ciidamada iyo saraakiil ka tirsan BSF la qabtay, halka qaar kalena ay isu dhiibeen maamulka Puntland. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo si cad uga soo baxay BSF ama dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijinaya tirada ciidamada la qabtay, hubka la helay ama heerka saxda ah ee la wareegidda xaruntaasi. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo rasaas iyo madaafiic ay gaareen qaybo ka mid ah xaafadaha rayidka. Tirada saxda ee khasaaraha ayaan weli la xaqiijin. Iska horimaadkan wuxuu yimid xilli xiisad siyaasadeed iyo mid amni ay ka taagnayd Gaalkacyo, kadib eedeymo ay Puntland u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan in hub iyo ciidamo la geeyey magaaladaasi. Haddii sheegashada maamulka Puntland ee ah in ciidamada federaalka ay ku lug leeyihiin arrintan la xaqiijiyo, waxay abuuri kartaa su'aalo waaweyn oo ku saabsan ujeeddada ciidamada iyo hubka la geeyey Gaalkacyo iyo weliba xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada BSF, saamaynta ay xiisaddu ku yeelan karto wada noolaashaha Puntland iyo weliba maamulka Galmudug, halista ah in khilaaf siyaasadeed isu beddelo dagaal saameeya shacabka ku nool guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay muddo dheer ahayd magaalo ay ku kulmaan danaha siyaasadeed, kuwa maamul iyo weliba arrimaha amniga. Magaalada oo ay wadaagaan maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa hore u soo martay dagaallo sababay dhimasho, barakaac iyo burburin hantiyadeed. Sidaa darteedii, dagaal kasta oo ka qarxa magaalada wuxuu leeyahay khatar ka weyn iskahorimaad ciidan oo keliya. Wuxuu dhaawici karaa kalsoonida bulshada, ganacsiga iyo weliba dadaaladii nabadeed ee sannadihii dambe la waday. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo cambaareeyey hubka loo gudbiyey magaalada Gaalkacyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay hub iyo ciidamo loo diray magaalada Gaalkacyo, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabadaasi ay abuurtay xiisad cusub. War-saxaafadeed uu golaha soo saaray ayaa lagu sheegay in dagaalka ka dhacay Gaalkacyo uu tusaale u yahay khataraha ka dhalan kara khilaafka siyaasadeed iyo weliba adeegsiga ciidamo dowladda ah. Golaha wuxuu sheegay in xilli Al-Shabaab ay dib ugu soo muuqanayso deegaano hore looga saaray, aan habboonayn in ciidamada iyo hubka dowladda loo leexiyo khilaaf siyaasadeed ama xiisado gudaha dalka ah. Hase yeeshee, eedeymahan ayaa ah mowqif siyaasadeed oo ka soo baxay Golaha Mustaqbalka, mana jirto ilaa iyo hadda caddayn madax bannaan oo si buuxda u xaqiijinaya in hubka iyo ciidamada lagu eedeeyey dowladda federaalka ay si toosa ugu dambeeyeen dagaalkaasi.
Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmi uga jawaabin eedeymahaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay sidan: howlgalka ay ciidamadu ka sameeyeen Gaalkacyo waa fariin ku socota cid kasta oo ka shaqaynaysa wax kasta oo liddi ku ah dowladnimada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey khalalaasaha ka socda guud ahaan maamulka Puntland. Yemen oo musaafurisay wakiilkii ganacsiga maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda Yemen ayaa la sheegay inay dalka ka masaafuriyeen Idris Aadan Raage oo ahaa wakiilka ganacsiga maamulka goonigoosodka Somaliland u fadhiyey dowladda Yemen, kadib in ka badan 2 bilood uu ku xidhnaa magaalada Cadan. Wararku waxay sheegayaan in Raage laga sii daayay xabsiga ka hor inta aan laga dhoofin garoonka diyaaradaha caalamiga ee dowladda Yemen ee Cadan. Raage ayaa la xidhay 13-kii Juun 2026-kii, kadib howlgal ay ciidamada ammaanka Yemen ku galeen xafiiska wakiilada ganacsiga maamulka Somaliland ee degmada Komorksaar. Hore ayaa xaqiijinaya in xafiiska la galay islamarkaana Raaga la xidhay, balse mas-uuliyiinta Yemen si rasmiga uma shaacin sababta xadhigga ama xaaladiisii sharci. Waxaa la sheegay in xadhigga lala xidhiirinayo munaasabadaha lagu xusay 18-kii Mey, taas oo ay ka qayb galeen xubno la xidhiira golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yemen. Maxay haddaba masaafurintan ka dhigan tahay? Dowladda Yemen waxay xidhiir diblomaasiyadeed la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna si rasmi ah u taageertaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee maamulka Soomaaliya. Talabaad, dhacdadan waxay muujin kartaa in maamulka Cadan uu doonayo inuu xadido dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiidha maamulka goonigoosodka ee Somaliland, gaar ahaan xilli xaaladda koonfurta Yemen ay tahay mid aad xasaasi u ah. Ta saddexaad, tallaabadan waxay saamayn kartaa xidhiirka ganacsiga ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Yemen, gaar ahaan ganacsiga xoolaha, dekedaha iyo isu socodka ganacsatada ee labada dhinac. Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda Yemen ma aysan soo saarin war rasmi ah. Sababta saxda ee musaafurintan iyo weliba xaaladda sharci ee Raage waxay ahaanaysaa kuwa aan si buuxda loo caddayn. Maraykanka oo wajahaya walwalka keedka gantaalada. Warbixin ay Reuters soo bandhigtay ayaa sheegaysa in ciidamada Maraykanka ay adeegsadeen qaybo aad u badan oo ka mid ah keedkoodii gantaalada riddada dheer ee saxda ah intii uu socday dagaalka 5ta bilood ee ay la galeen dowladda Islaamiga ee Iiraan. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, gantaalada sida weyn loo isticmaalay waxaa ka mid ah gantaalka dhulka laga rido oo awood weyn u leh inuu bartilmaameedyo fog si saxa uga garaaco halka laga ridayo, jiilka cusub oo gantaalo ah loona qorsheeyey inuu mustaqbalka beddelo gantaalada dhulka laga rido. Ilood ayaa Reuters u sheegay ku dhowaad dhammaan keydkii gantaaladan la adeegsaday, inkasta oo aan la shaacin tirada saxda ee hubka u haray dowladda Maraykanka. Gantaaladan ayaa muhiim u ah ciidamada Maraykanka, sababtoo ah waxay u oggolaanayaan inay bartilmaameedyo fog ku garaacaan saxnaan sare aad u sarraysa, iyagoo aan khatar toos ah gelin diyaaradaha iyo weliba duuliyaashoodii. Haddaba maxay tani uga dhigan tahay dowladda Maraykanka? Hoosudhaca keedka gantaalada wuxuu Maraykanka gelin karaa xaalad adag haddii uu wajaho xisad cusub oo ka dhacda Bariga Aasiya, gaar ahaan agagaarka Shiinaha iyo weliba qaaradda Yurub haddii dagaalku Ruushka iyo Yukrein sii fido, Bariga Dhexe haddii dagaalka Iiraan uu sii dheeraado, gobolka Basifiga, halkaasoo gantaalada riddada dheer ay muhiim u yihiin istaraatiijiyadda dowladda Maraykanka. Falanqeeyaal ayaa ka digaya in wax soo saarka hubka uusan si degdega ula jaanqaadi karin isticmaalka dagaalka dheer, inkastoo maamulka Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Maraykanku weli haysto hub ku filan, islamarkaana warshadaha difaaca ay kordhinayaan wax soo saarkoodii. Maraykanku ma ka dhammaaday gantaaladii aadka uu uga faani jiray? Jawaabta saxda ayaa ah waa maya. Lama xaqiijin in Maraykanku uu ka dhammaaday dhammaan gantaalada riddada dheer. Warbixintu waxay si gaara uga hadlaysaa gantaalada dhulka laga rido iyo weliba kuwa jiilka cusub, waxaana jira farqi u dhexeeya in keed gaar ah aad hoos ugu dhaco iyo weliba in dhammaan awoodda gantaalada Maraykanka ay dhammaato.
Ilaa xogta bixiyey waxay sheegayaan in taliska dhexe ee Maraykanka uu hub ka soo ururiyey keedyo iyo saldhigyo kale oo ku yaala dunida. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku adkaysanaysa in ciidamadeedii weli awood u leeyihiin inay fuliyaan howlgallada lagama maarmaanka u ah dagaalka haatan ka socda gudaha Bariga Dhexe iyo weliba gobolka guud ahaan. Gunaanadka wararkeennii maalinlaha ee Gaaciya Meediya, saddexda dhacda ee maanta soo baxay waxay muujinayaan sawir ballaaran oo ku saabsan amniga Soomaaliya iyo weliba isbeddelada gobolka. Gaalkacyo waxay wajahaysaa khatar ah in khilaaf siyaasadeed isu beddelo colaadda gudaha, iyadoo shacabka rayidka ahina ay yihiin kuwa ugu badan ee waxyeelladu ka soo gaarto. Masaafurinta wakiilka Somaliland ee Yemen waxay iftiiminaysaa xasaasiyadda siyaasadeed ee ka jirta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Hoosudhaca keydka gantaalada Maraykanka wuxuu muujinayaa in xitaa quudaha waaweyn ay wajahayaan caqabado marka dagaal casri ah uu muddo dheer socdo. Su'aasha hadda taagan ayaa ah: Gaalkacyo ma loo heli karaa xal siyaasadeed ka hor intaan dagaalku sii fidayn? Yemen ma sharxi doontaa sababta musaafurintan keentay? Maraykankuna ma awoodi doonaa inuu si degdega dib ugu buuxiyo keydkiisii hubka? Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarto guud ahaan jannaladeenii Gaaciya Media baraha bulshadaan ku leenahay. Maalin wanaagsan.